Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkayaga wararka dhanka colaada Iiraan iyo Israel, iyada oo labada dhinacba ay ku jiraan xaalad dagaal, balse ay jirto xabajoojin lagu soo afjaray dagaalkii socday muddada 12-ka maalmood ah. Ayaa waxaa isa soo taraya hadallada xanafta leh ee dhiilada xambaarsan ee labada dhinac ay isku jeedinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay inuu gaaro guushii uu ballan qaaday ee ka dhanka ahayd Marinka Gaza, iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Araqji ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku xusay in Netanyahu uu ballan qaaday guul Gaza laga keeno, balse natiijadu ay noqotay jahwareer milatary, warqado qabasho caalami ah oo dembi dagaal ah iyo 200,000 oo dagaalyahano cusub ah oo Xamaas ay qoratay. Wasiirka reer Iiraan waxa uu sidoo kale taabtay weerarada Israa'iil ay ku qaaday dalkiisa bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay in Netanyahu uusan gaarin wax guul ah oo uu ku doonayay gudaha Iiraan, laakiin taasi bedelkeeda Iiraan ay burburisay xarumo sir ah oo Israa'iil ay leedahay, isagoo intaasi ku daray in xukuumadda Netanyahu weli ay qarinayso xogta khasaaraha soo gaaray ee kasoo gaaray dagaalkii socday muddada 12-ka maalmood ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxa uu sidoo kale sheegay in Netanyahu uu ku riyoonayay in uu kala dirayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo jiray in ka badan muddo 40 sano ah. Araqji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Natiijadu waxay tahay in mid kasta oo ka mid ah 12-kii aqoon-yahan ee Iiraan u dhashay ee uu dilay in ay tababareen in ka badan 100 arday oo karti leh, kuwaasi oo muujin doona waxay Netanyahu qaban karaan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in siyaasadaha Mareykanka ee Iiraan ay ku salaysan yihiin amaro ka yimaada dhanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa tahay, markana Washington. Madaxweyne Donald Trump ayaa muujiyey niyadjab uu ka qabo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo yidhi: "Aad baan uga niyad jabay madaxweyne Putin." Trump oo la hadlayay saxafiyiinta ayaa sheegay in uu markii hore u haystay Putin, waa sida uu hadalka u dhigaye, nin ballanqaadkiisa oofiya, islamarkaana si cajiib ah ula hadla dadka maalintii, laakiin habeenkii dadka duqeeya, taasina aysan ahayn mid isaga farxad gelinaysa. Hadallada madaxweynaha Mareykanka ee ku wajahan dhigiisa Ruushka ayaa si weyn isu bedelay bilooyinkii u dambeeyey, iyaga oo kasoo gudbay cod degan oo taxadar leh una gudbay dhaleecayn dadweyne iyo mid toos ah. Bishii Abriil, Trump waxa uu baaq gaar ah u jeediyey Putin kadib weeraro xoog leh oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee dalka Ukraine, isagoo yidhi: "Vladimir, jooji. 5000 oo askari ayaa toddobaad kasta dhimanaya. Aan heshiiska nabadda dhammayno." Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ay si toos ah ugu muujiyo Trump inuu kasoo horjeedo sii socoshada dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Isbedelkan weyn ee mowqifka Trump ka yimid ayaa muujinaya cadaadiska sii kordhaya ee kaga imaanaya gudaha iyo caalamkaba si uu u adkeeyo mowqifka uu ka qabo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee muddada socday. Waxaa la filayaa in Trump uu maanta ku dhawaaqo qorshe cusub oo lagu hubeynayo Ukraine, oo ay ku jiraan hub weerar lagu geysan karo Ruushka, kaasi oo la siinayo Ukraine, sida ay warisay shabakada Axios oo soo xigatay laba ilo wareed. Waa tahay, markana aynu eegno dhanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa waxay sheegtay in iska horimaadyadii u dhexeeyay maleeshiyaadka hubeysan ee qowmiyadaha Daruuska iyo Badawiyiinta ee ka dhacay gobolka koonfureed ee Suweyda inay sababeen dhimashada in ka badan 30 qof iyo dhaawaca ku dhawaad 100 qof oo kale. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamada ammaanka ay si toos ah u faragelin doonaan si loo joojiyo iska horimaadyada, loona soo qabto dadka mas-uulka ka ah dhacdooyinka, lana geeyo maxkamadaha, iyagoo adkeynaya muhiimadda wadahadal dhammaystiran oo wax ka qabta sababaha xiisadan dhaliyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suuriya, Anas Kataab, ayaa sheegay in maqnaashiyaha hay-adaha dowladda, gaar ahaana militariga iyo amniga, ay tahay sababta ugu weyn ee xiisadaha ka taagan gobolka Suweyda. Waxaana uu yidhi: "Xalka keliya waa in la sugo amniga oo la howlgeliyo hay-adaha dowladda si loo xaliyo nabadda bulshada dhexdeeda ah." Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa waxay xaqiijisay inay la shaqeynayso wasaaradda arrimaha gudaha si ay uga daadgurayaan cutubyo gaar ah oo militari aagaasi, isla markaana ay u furaan wadooyin ammaan ah oo dadka rayidka ah ay ku baxsadaan ugana dhex galaan ee kooxaha dagaalamaya si deg deg ah oo go-aan leh, islamarkaana la joojiyo xiisada u dhexaysa labada qowmiyadooda. Wakaalada wararka ee dowladda Suuriya ee Saana ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka la geeyey xadka maamulka ee kala qaybiya gobolada Darca iyo Suweyda si ay uga jawaabaan xaaladda Amni ee soo korortay. Taliyaha amniga gudaha Naysar Al Hareeri ayaa sheegay in xiisadu ay ka bilaabatay dhacal lagu sameeyey wadada u dhaxaysa Dimishiq iyo Suweyda, taasi oo ka dambeysay falal afduub ah oo ay sameeyeen maleeshiyaadka labada qowmiyadood ee diriirtu ay ka dhaxayso. Ergeyga Israel u qaabilsan ugana qaybgalaya wadahadalada Dooxa ayaa sheegay in 24 saacadood gudahood ay suurtagal noqon karto in la gaaro xabajoojin kumeel gaar ah oo horseedi karta xabajoojin rasmi ah. Isla wararka Israel, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kuwaasi oo ah saaxiibadiisa isbahaysiga siyaasadeed, si uu u xaqiijiyo inaysan jirin khatar ka imaanaysa isbahaysiga ay ku midaysan yihiin haddii la gaaro heshiis xabajoojin ah oo Qazaha dagaalkeeda ku saabsan. Bogga wararka ayaa soo xigtay in la wareedyo Israa'iili ah, kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu oo shirar albaabada u xirnaayeen uu la yeeshay labada nin oo uu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis la gaari doono, balse taasi aanay noqon doonin mid sababta in xukuumaddiisu ay dhacdo. Waxaa jira warar sheegaya inuu ku qanciyey labada wasiir ee xagjirka ah in dagaalka aan si buuxda loo soo afjari doonin, xitaa haddii la gaaro xabajoojin ku saabsan dagaalka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in la gaaro heshiis xabajoojin ah oo ku saabsan Gaza toddobaadka soo socda. Trump ayaa yidhi: "Waxaan rajeynayaa inaan gaarno heshiis ku saabsan Gaza toddobaadka dambe. Wadahadalladeena ku saabsan Gaza waa ay socdaan, waxaana rajeynayaa in aan wax la taaban karo la nimaadno toddobaadka soo socda. Waxaana arki doonaa waxa dhaca." Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo sidoo kale warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbaahinta Israel ayaa soo bandhigtay xog hor leh oo la xiriirta niyajab xoogan oo ka dhex taagan gudaha Israel, kaasi oo ku aadan khasaaraha bini'aadantinimo ee qotoda dheer ee saameynta iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay dagaalka ka socda marinka Gaza, iyadoo ciidanka Israel uu wajahayo korar aan horey loo arag oo isdilid iyo dhibaatooyin nafsaani ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Waxaa goordhaweyd la xaqiijiyey in askari hor leh oo ka mid ah ciidamada Israel uu isku dilay saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israel. Weli lama sheegin magaciisa iyo qaybta uu ka tirsan yahay. Hase yeeshee, kiisaska u dambeeyey ee askarta nafta isdhaafinaya ayaa sii kordhaya. Toddobaadkan waxaa la diiwaan geliyey kiis kale oo isdilid ah oo ka dhacay xarumaha ciidamada ee Israel, kadib markii askari ka tirsan cutubka Golani oo uu isku dilay gudaha saldhig ciidan oo ku yaala koonfurta Israel. Askarigan ayaa kasoo laabtay marinka Gaza isagoo oo kusoo laabtay saldhigga SDE Tayman, halkaasi oo ay ku sugayeen ciidamada booliiska ee militariga si ay u wareystaan, taasi oo qayb ka ahayd baaritaan bil ka hor la furay oo ciidamada dhexdooda ah. Kadib wareysigiisa, taliyayaashiisu waxa ay ka qaadeen hubkiisa shaqsiyadeed, balse saacado kadib waxa uu qaatay qori saaxiibkiisa oo hurday uu lahaa, waxaana uu isku dhuftay rasaas, isaga oo reebay warqad dardaaran ah oo xambaarsan sababaha uu isku dilay askarigan ka tirsanaa ciidamada Israel. Tirooyinka rasmiga ah oo laga argagaxayo. Sida laga helay xogta rasmiga ah ee militariga, sanadkii 2024-kii oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ilaa 21 askari oo Israa'iiliyiin ah oo isdilay, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee taas in ka badan 10 sano. Sidoo kale, 17 kiis ayaa la diiwaan geliyey sanadkii ka horreeyay sanadkaasi ee 2023-kii, halka ilaa bartamihii sanadkan 2025-kana la diiwaan geliyey ku dhawaad 14 isdilid oo cusub, taasi oo ka dhigaysa muddadani mid ka mid ah kuwa ugu dhiiga badan taariikhda ciidanka Israel ee la xiriirta isdilidda ciidamada dhexdooda. Culaysyo iyo dagaalo. Saraakiisha iyo warbaahinta Israel waxa ay sababta korarka isdilidda u arkaan inay ka dhalatay culayska nafsaaniga ah ee xaddhaafka ah ee la saaray askarta, gaar ahaan ah inaan iyadoo la qoray in ka badan 300,000 oo ciidamo kayd ah, kuwaasi oo muddo bilo ah ku sugnaa Gaza iyo xuduudaha ku hareereysan, iyaga oo wajahaya xaalado aada u adag, sida dagaalo foolka fool ah oo dhiig badan uu ku daatay gudaha xaafadaha uu burburay oo cariiri ah, waxayna la kulmayeen khataro joogto ah oo weeraro dhufeysyo ah, Miinooyin iyo rasaas ka imaanaysa qoryaha liishaanka dheer, taasi oo sare u qaaday heerarka walbahaarka iyo dhaawaca maskaxda ee ciidankaasi ku sugan yihiin. Xogta rasmiga ah ayaa muujinaysa in isku dilku hadda uu noqday sababta labaad ee ugu dhimashada ciidamada ee Israa'iil badan, kadib dhimashada dagaalka tooska ah. Saraakiisha militarigu waxay qirteen in dagaalka laba ee daba dheeraaday iyo culayska nafsaaniga ah ee aan horey loo arag ay si toos ah u saameeyeen tiradan korortay.